لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي لغتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع عشر، darsiga 19aad. Waqtu faraaqi, xilliga firaaqadayda. Waqtu faraaqi, xilliga firaaqada aan leeyahay maanaa waqtu faraaqi, xilliga firaaqada, waxyaabaha aan qabanayo, aan samaynayo. Ayna kunta, halkeed ahayd? Ayna, halkee, kunta, aad ahayd? Basmatu iyo Nucmaan ayaa sheekaysanaya markaa. Ayna kunta dawaala alyawmi yaa Nucmaanu? Ayna kunta, halkeed ahayd, dawaala alyawmi, maanta oo dhan, yaa Nucmaanu, Nucmaanu? Dawaala alyawmi, maanta oo dhan waa macnaha. Kuntu fi sinamaa ayaan ahaa, fi sinamaa kuntu, waxaan ahaa, fi sinamaa, macnaha shaleemada. Aya filimin shaahadta? Filinkee soo daawatay marka? Aya filimin, filimkee, aya filmin, filimkee baa, shaahadta, soo daawatay? Laqad shaahadtu, waxaan soo fiirsaday, filima xarakatin wa cunfin, filin xaraka iyo cunfi ayaan soo fiirsaday, macnaha filin oo waxaan soo fiirsaday action mission ah, macnaha waa filin dagaal ayaan soo fiirsaday waay. Hada mumilun, kani waa mid mumil, macnaha oo daal ah waay. Ana aniga ufadilu, waxaan jeclahay, alaflaam altarfiihiya, aflaamta tarfiihiga ayaan jeclahay, tarfiihiga ah macnaha oo ka sheekeynaysa maaragtay maxaa la yihahdaa dalxiisyada iyo meelaha amaakinta wan wanaagsan oo qurqurux, tarfiihiga wadamada ka sheekeynaysa aan jeclahay oo leeyahay. Tajcalanii adxaku kathiiran, fahiya iyada tajcalanii waxay tajcalunii, waxay iga dhigaysaa, adxaku, inaan qoslo, kathiiran badan. Macnaha aflaamta waxay noqon tarfiih kuwaasi. Dabcan hadda wuxuu ka wadaa tarfiihigani aflaamta maaragtay oo majaajilada iyo waxaas oo kale ah isagoo ka wadaa tarfiih, laakiin waxaa waaye raaxa iyo waxyaabaha ku tusinaya la yihahdaa nicmada ama barwaaqada waxa ku tusinaya tarfiih la yihahdaa, rafaaha, barwaaqo soo imaano tarfiihiya marka mid barwaaqaysan. Ase hadda wuxuu ku wadaa laakiinse aflaamta maaragtay qosolka iyo waxaas leh. Ana aniga ufadilu, waxaan jeclaa, alaflaam atarfiihiyata jeclaa, fahiya tajcalunii, waxay iga dhigaysaa, adxaku, inaan qoslo, kathiiran badan. Wa ana aniga ufadilu, waxaan jeclaa, aflaam arucbi, aflaamta maxaan jeclahay aniga argagaxa ah ayaan jeclahay. Wamaada canki yaa Huda? Huda, adigana maxaad jeceshahay? Anta tacrifunii, adigu waa taqaanaa, jayidan, si wanaagsan ayaad ii garanaysaa. Ana aniga ufadilu, waxaan jeclahay, alaflaam alcaatifiya, aflaamta caatifiga ayaan jeclahay, macnaha oo la jiljilcan caatifiyada ah ayaan jeclahay. Hal qadayta waqtan mumtican? Saxaru Usaamatu. Hal qadayta waqtan mumtican yaa Usaamatu? Hal qadayta, miyaad dhamaysatay oo soo qaadatay, waqtan waqti, qadaa, ma dhamaysatay, mana ma qaadatay, waqtan waqti, mumtican, oo raaxa leh, yaa Usaamatu, Usaamo? Nacam, laqad istamtactu kathiiran, in badan ayaan kusoo raaxaystay. Ilaa ayna dahabta, halkeed aaday? Dahabtu ila shaati, xees waxaan aaday, xeebta ayaan aaday. Maadaa facalta hunaaka? Halkaasi maxaad ka soo qabatay? Lacibtu qaliilan, in yar ayaan cayaaray, cala ramli, bacaadka. Uma nazaltu, waxaan u degay, ila albaxri, badda, wasabaxtu, waan dabaashay. Wa ana kuntu fi nnaadi athaqaafi, anigana waxaan ku sugnaa naadiga maaragtay ayaan ku sugnaa thaqaafada, naadiga thaqaafada ayaan ku sugnaa, aqoonta macnaha xarun naadi meel lagu kulmaayo waa naadi, waa xarunta lagu kulmayo mujtamac. Wamaada facalt, wamaada facalta, maxaad qabatay markaa samaysay? Xadartu nadwatan, ayaan xaadiray, adabiyatan, adabi ah, can Cabaas Alcuqaad, Cabaasin Alcuqaad macnaha oo ka sheekeynaysa, can Cabaasin Alcaqaad ka sheekeynaysa, macnaha nadwo adabiya ah ayaan xaadiray. Yaa lahu min yawmin raa'icin, yaa lahu min yawmin raa'icin, yaa lahu marka tacajub waaye tani. Yaa lahu min yawmin raa'icin, alla maalin wanaagsan muxuu yahay maalinkaani. Yaa lahu min yawmin, alla muxuu yahay maalin, raa'icin, wanaagsan. Maada facalta waqti fii waqti faraaqi? Maada facalta fii waqti faraaqika waa marka xilliga firaaqada maxaad qabatay adiga? Istamactu ila alqur'aani, qur'aan ayaan dhegaystay. Sallaytu, waan dukaday, fi lmasjidi ayaan ku dukaday. Qara'tu, waxaan aqriyay, qisatan qasiiratan, qiso gaaban ayaan aqriyay. Qara'tu, waxaan aqriyay, qisatan qasiidatan, qasiida ayaan aqriyay. Xadartu, waxaan xaadiray, nadwatan, nadwo, cilmiyatan, cilmi ah ayaan xaadiray. Lacibtu, waxaan cayaaray, maca awlaadii, caruurteyda ayaan la cayaaray. Zurtu, waxaan booqday, aqaaribii, familkayga ayaan booqday. Nadaftu, waxaan nadiifiyey, albeyta, guriga ayaan nadiifiyey. Dahabtu, waxaan aaday, litasawuqi, suuqa ayaan aaday. Maarastu, waxaan joogteeyey, alriyaadata, riyaadada ayaan joogteeyey, jirka macnaa jiimka. Shabaxun, shabax, shabax waxaa la yidhahdaa macnaha waxyaabaha dadka lagu cabsi geliyo, macnaha Soomaalida u taqaan, macnaha dadka ilmaha iyo waxyaaba lagu cabsi gelinayo, shabax, waraabadadow idan Soomaalida.
Shabax maxaa waxa oo dadka lagu guulguulo, waa guulguul, shayga guulguulka la yidhahdaa shabax. Rasamtu lawxatan ayaan qoray. Rasamtu waxaan qoray, lawxatan lawxa. Shaahadtu waxaan fiirsaday, filman film ayaan fiirsaday. Shaahadtu tilfaaza telefishinka ayaan fiirsaday. Kharajtu waxaan u baxay, fii nuzhatin dalxiis ayaan u baxay. Dahabtu waxaan aaday, ila shaati xeebta ayaan aaday. Tajawaltu bisayaarati gaariga ayaan kusoo warwareegay. Tajawaltu bisayaarati gaariga ayaan kusoo warwareegay. Dahabtu waxaan aaday ila sirki, ila siriki ayaan aaday. Macnaha sirik waxaa la yidhaha meesha xayawaanada ay ku jiraan ama xerada xayawaanada. Dahabtu sirik. Dahabtu waxaan aaday lisaydi, waxaan aaday sayd, ugaarasho ayaan aaday. Maarastu waxaan mumaaraseeyey hiwaayata taswiiri, macnaha hiwaayada taswiirka, balwada sawir qaadida ayaan aniga ma aan joogteeyey. Cazfu lmusiiqi anigana cazfu lmusiiqi macnaha waa musiiqa, waa hees. Cazfu lmusiiqi hees, ina hees ayaan sameeyey markaas. Ina samictu waxaan dhegeystay, ugniyatan ayaan dhegeystay, ilatan ugniya. Maanaa musiiqa waa hees, cazfuna waa garaacitaan, macnaha hees ayaan garaacay noqonaysa marka. Cazfu lmusiiqi, cazfu lmusiiqa, heestii ayaan garaacay markaa. القواعد التدريب الأول قاعدوين تدريب ugu horeeya. اقرأ الأمثلة التالية أقرأ مثالada soo socdo. فاطمة على الشاطئ فاطمة waxay ku sugan tahay xeebta. لون فستان عمتي أزرق أنا لون فستان عمتي eedadeeda saakadeeda أزرق waa midabkeeda waa mid buluug ah. ذهبت waxaan aaday إلى السيرك في نوفمبر الماضي bisha Nofembar tagtay ayaan aaday xerada xayawaanaadka. استعمل نعمان wuxuu adeegsaday منبه أخيه، منبه أخيه saacadda maaragtay. Nucmaan wuxuu adeegsaday munabiha akhiihi walaalkiisa munabihadiisa adeegsaday. Munabih waa saacadda gambaleelka, waa saacadda gambaleelka ayaa munabih. Yaqdi wuxuu qabanayaa Sulaymaan, yaqdi wuxuu dhamaysanaya aba uu gudanayaa waqta faraaqihi maca usrati ayuu dhamaysanaya aba la gudanaya. Qadaa yaqdi, qadaa yaqdi, yaqdi Sulaymaanu, Sulaymaan wuu gudanayaa waqta faraaqihi maca usratihi ayuu la gudanayaa. Hal zurta miyaad soo booqatay Radwaanu, Radwaan masaa amsi shalay galab Radwaan ma soo booqatay? Ridwaan waa Radwaan, dabcan Radwaan ku wadaa. Xamzatu Xamza fi lmasraxi, Xamzatu fi lmasraxi ayuu ku sugan yahay. Xamza masrax ayuu ku sugan yahay. Masraxa waa masrax caadiga naqaano. Istamtaca Usaamatu biwaqtihi waqtigiisa ayuu ku raaxaystay. Naama Dalxatu wuu hurday qabla an yaraa intuusan arkin filma rucbi filimka argagaxa. Xadara Axmed wuxuu xaadiray nadwatan nadwo ayuu xaadiray. Shaahada Amjadu Amjad wuxuu fiirsaday filiman filim. Darasa ibnu cammi in adeerkayga wuxuu dhigtay mawaada kathiiratan maadooyin fara badan ayuu dhigtay fi ljaamicati jaamicada. التدريب الثاني اقرأ الأمثلة التالية. أفلام العنف مملة. أفلام العنف أفلام maaragtay cunfiga xoogga waa macnaha cunfiga cunfi waa xoog. مملة waa mid daala. الأفلام الترفيهية أفلام tarfiihigana ممتعة waa mid raaxa leh. ما الأماكن التي تقضي فيها وقت فراغك؟ ما الأماكن waa maxay goobaha التي taasoo تقضي aad ku dhamaysanaysid فيها ayada وقت فراغك xilliga firaaqadaada. لقد كتبت waxaan qoray كل درسي المدرسية. لقد كتبت waan qoray كل دروسي casharadeyda oo dhan المدرسية ee iskuulku waan qoray. انتظري دقائق قليلة أمام محطة القطار. انتظري isug دقائق daqiiqado قليلة yar أمام محطة القطار bosteejada tareenka horteeda igu sug. تلك الضفائر طويلة جدا يا ليلى. تلك taasi الضفائر ضفائرta ah طويلة way dheertahay جدا. ضفائر hore usoo qaadanay. يا ليلى leyloy. ضفائر waa dabniinta macnaa gabdhaha ay dabanayaan timaha. أسنان غادة غادة ilkaheeda تؤلمها أحيانا qaada ilkaheeda way xanuunayaan mararka qaar. ما المواد التي تود أن تدرسها يا مروان؟ ما المواد waa maxay maadooyinka التي maadooyinkaasoo تود aad jeceshahay أن تدرسها inaad dhigatid يا مروان؟ هذه ملابس أبيك يا شيماء. هذه tan ملابس أبيك aabahaaga dharkiisa waaye يا شيماء shaymoy. مخالب النمر shabeelka cidiyihiisa قوية xoog ayay leeyihiin. Cidiyaha shabeelka waa kuwa xoog leh. لقد لعبت waan cayaaray. لقد لعبت way cayaartay xanaanu xanaan بين الأشجار التي في المزرعة geedaha dhexdooda ee beerta ku yaalla ayay ku dhex cayaartay. هل اشترت ma soo iibsatay أختك walaashaada ملابس dhar miyay soo iibsatay بألوان جميلة midabo qurqurux leh? أريد waxaan doonayaa قميصا qamiis أزرق ee buluuga بخطوط بيضاء midabo diilama oo cadcadaan ah. التدريب الثالث تدريبka saddexaad. اقرأ الأمثلة التالية أقري مثالada soo socda. Macnaha tacajubku waa kuwani marka. يا له من يوم رائع alle muxuu yahay maalin wanaag badan. يا له من فيلم رعب alle muxuu yahay filim argagax leh. يا له من شاطئ alle muxuu yahay alla maxaa xeeb wanaagsan ay tahay. يا له من شاطئ alle muxuu yahay xeeb xeeb maxay tahay waay. يا له من رجل alle muxuu yahay nin. ويا لها من امرأة alle maxay tahay naag.
Alla maxay tahay naga le marka. Yaa laka min sadiiqin, alla muxuu yahay nin saaxiib ah. Yaa laki min ukhtin, alla maxaa tahay gabar walaasheeda ah. Yaa lahu min asadin, alla muxuu yahay libaax yakhaafuhu jamiicu, dadka dhan ay ka baqayaan. Yaa lahu min timsaaxin, alla muxuu yahay shabeel. Timsaax waa yaxaas, mutawaxishin oo waxshi ah, duurjoog ah. Yaa lahu min jamalin qawiyin, alla muxuu yahay rati xoog badan. Yaa lahu min jamalin qawiyin. Yaa laha min zaraafatin tawiilatin, alla maxay tahay zaraafa waa geri, tawiilatan oo dheer. Yaa lahaa min malaabis, alla maxay yihiin, alla maxay tahay min malaabisa dhar. Yaa lahaa, alla maxay tahay waa min malaabisa dhar waa. Yaa lahaa min amaakin latiifatin, alla maxay tahay gooba waana latiifa oo jilcan, gooba jiljilcan oo latiifa ah ama xasanatin wanaagsan. Waxaad iska dhigi kartaa markaa cabiritaan ka cabiraysaa. الدرس العشرون الممنوع من الصرف، والله أعلم.